Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn loogu oogay salaada roobdoonta, iyadoona garoonka kubadda cagta oo ay ku oogayeen salaada roobdoonta bulshada gobolka intooda badan ay kala qayb galeen maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, culimada gobolka. Ugu horreynna barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada, isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qaar ka mid ah culimo awdiinta gobolka ayaa bulshada si weyn ugu baraarujiyay alla kacabsiga iyo in la iscafiyo.
Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow, haddaad noo suurto gelisay inaan ummadaada madaxdooda nahay, maanta waanu u ducaynaynaa oo hortaada ayaanu kugu baryaynaa. Ilaahay ducada ha nagu qadin. Ilaahow roob khayr qaba noo shub. Ilaahow midaan khayr qaba noo shub. Ilaahow midaan waxba na yeelin noo shub. Ilaahow midaan dad iyo duunyo iyo xasharaad iyo wax kasta oo dunida dhakadeeda saaran, Ilaahow midaan waxba yeelin noo shub. Ilaahow midaan isu kaalan guurguurin ee mid qoys kasta iyo deegaan kasta halkiisa ku deeqa Ilaahow noo shub. Ilaahow waan ku baryaynaa. Ilaahow baryadaadu maanta uun ma aha, markay nagu adag tahay uun ma aha. Ilaahow nagu nasalansiin mar walba inaanu ku xasuusnaano oo ku barino oo baahiyahayaga kala duduwan ee aanu qabno mar walba magacaaga sharafta Ilaahow kuwii kugu barya Ilaahow nagu sug. Ilaahow iimaanka noo adkee. Ilaahayow dunuub aanu ognahay qaar aan ogaanaan ogeynba waanu gelaynaa. Ilaahow noo dambi dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahow aanu weydiisanaynaa in Ilaahay amniga inoo adkeeyo. Ilaahaynu amniga inoo adkeeynu weydiisanaynaa. Haddii aan amni jirin intaynan isumaynaan nimaadneen iyo inta kale ee maanta salaadan oogeysa Somaliland ka oogeysa midna isuma imaadeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay amniga inoo sugo. Waa xilli dambe, guddoomiyaha gobolkan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahayow cid kalaanu u cabanaa ma jirto. Ilaahow adaanu kuu cabanaynaa. Allahayow roob deg degaanu ku weydiisanaynaa. Allahayow roob baanu ku weydiisanaynaa. Allahayow xoolii waa dayacan yihiin. Allahayow Rabbigayow iskuulladii waa la daayey, malcaamadii miyiga ka furna waa wada xidhmeen. Qof waliba wuxuu maanta ku fikirayaa siduu naftiisa iyo nafta uu ku nool yahay ee xoolaha wixii u hadhay siduu u badbaadin lahaa. Itaalka bini aadamku waa wax yar. Allahayow xilliga aanu adkaysanaynay way dhaaftay. Adaanu ku baryaynaa, ibarya baa tidhi oo baahidiinna ii sheegta. Allahayow ducadaa nagu soo celin. Allahayow ducadaasi midaad naga aqbasho naga yeel. Allahayow roob baanu ku weydiisanaynaa. Allahayow na soo waraabi. Dad iyo duunyaba waa jilicsannahay, baahidayadu waa muuqataa. Waxa bannaanka noo soo saaray waxa weeyaan awooddayadii wax ka baxsan ayaana haystaa. Annagu cirka roob kama keeni karno, dhulkii wuu dhintay, waxay xoolii ka cunaan ma jiraan. Allahayow iyagii baa rabaa sidii dadka in la raashimo. Ilaahayow adigaanu ku baryaynaa, adaa dhulka noo noolayn karaa. Allahayow roob baanu ku weydiisanaynaa. Allahayow Rabbigayow dhulkaa dhintay adaa noolayn karaa, adaa noolaynayaa. Inaad noo noolaysaa baanu rabnaa, ayaanu annana ku noolaano. Ilaahayow caafimaad baanu ku weydiisanaynaa.
Waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena dhaafo. Waxaa keensaday abaaraha, xanuunada, dhammaan waa imtixaan iyo dunuub aynu gallay. Markaa waxaynu looga baahan yahay inaynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay u toobad keenno ayaa loo baahan yahay. Dadka masaakiintana aynu u naxariisanno. Markaynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay u toobad keenno, roobkuna waa inoo da'ayaa.
Inaynu Ilaahay u toobad keenno subxaanahu wa tacaala, alla u noqonno, oo dembi fara badan baynu samaynay, habeen iyo maalinba waynu dembaabaynaa. Waxaynu ognahay iyo waxaynaan ogaanba waynu ku dembaabaynaa. Ilaahay aan u noqonno subxaanahu wa tacaala, aan u toobad keenno. Qodobka labaad, walaalayaal, aan iscafino. Markaynu inagu iscafino ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina cafiyayaa. Qodobka saddexaad aan ku dari lahaa waxa weeyaan, waqti adag baynu ku jirnaa, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, bishii khayrka lahayd. Aan isu naxariisanno. Markaynu isu naxariisanno ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo naxariisanayaa. Aan aad iyo aad hoos isugu eegno, dad badanoo dhibaataysan baa inagu dhex nool.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.